Soo fadhiis YouTube marka soo sheego Nadiiro anaa ku jecel wax walba ilaah oo maa Nadiiro qaaban keenta xitaa.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantiina kheyrta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo weliba pageka Facebook aan ku leenahay ee isla Quruxda Qoyska 2, labadaba waa igala socotaan. Walaalayaal, wax kale maanta uma aan soo fadhiisan, inaan kusii dheeraadana ma doonayo, laakiin waxaan rabaa in yar oo ka mid a inaan ka taabto arrintii Nadiira Nayruus oo baryahan jiq isku ahayd, isla markaasina baraha bulshada aada moodo labadii beri ama saddexdii beri ee ugu dambeysay in ayada iyo ninkeeda looga sheekeynayo. Horta walaalayaal, qofka markuu bara bulsho ku dhex jiro wax walba waa la kulmaa, dhib iyo dheef intaba waa la kulmaa. Kolley marka xaaladii bay hadda ku jiraan oo ay marayaan, waanu ognahay ayaan dhaweeto muuqaal ka ilmeysiiyey malaayiin dad Soomaaliyeed ayay soo duubeen lamaanaha Soomaaliyeed oo runtii bulshada Soomaaliyeed aada u yaqaanaan, Nadiira Nayruus iyo sayigeeda Caydiid. Muuqaalkaas siday u soo duubeen wixii ka dambeeyey durbaan baa laga daba qaatay. Ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi, la dhahay, durbaan xadow abaa xadida xageed ku tumanaysaa? Ilan durbaan waxaa loo qaatay in la garaaco, sooma? Qofka durbaanka xado xaguu ku tumanaya? Waa inuu meeluu ku tuman raadsada, sooma? Aad iyo aad gabadhii horta iyo wiilkii waa laga duba durbaan garaacday, gow gow gow. Waa gabooye, inta qabiilkeeda inkiraysaa, nin hebel la yirahdaa soo sheegtay, aabbaheed bay ka dhuumanaysaa. Intii ka baxday beeshii dhammeed ee Soomaaliyeed ee boqortooyada ahayd baa waxaa laga dhigay cay. War bal adigu dhan u wad, cay baa laga dhigay gabooya, waxaa laga dhigay maxay? Cay. Waaye horta gabooye cay ma noqdaa? Shayga markii cay laga dhigo cay buu noqdaa. Maanta haddaan adiga ku iraahdo, tusaale ahaan aan kuu soo qaato, war naga tag waxyahow majeerteenka haddaan ku dhaho, ilaa aniga maxaan oga jeedaa? Inaan ku cay, sooma? Shayga haddii cay laga dhiga cay buu noqdaa, laakiin sida saxda haddii loo yidhaahdo waa boqortooyo Soomaaliyeed, waa dad sharaf iyo ixtiraam ku dhaxlay bulshada Soomaaliyeed oo nolosha maanta aanu ku noolnahay 80% iyaguna baray. Nadiira Nayruus haddii maanta la yidhahdo gabooyaa tahay, waa inaan marka isweydiinaa, war gabooye haddii aan ku dhaha gabooyaa tahay, ma naftaa kaa baxayso? Ma lagu cadaabayaa? Ma adduunkao dhan baa kugu soo gadoomayo? Gabooye soo qabiil Soomaaliyeed un maaha. Maanta maxaa la dheeriyey qofka gabooyaha iyo qofka kale? Maanta maxay is dheeriyiin? Qofka maanta laga yaabaa inuu gabooye qof ku caayo, waxaa laga yaabaa qofka walaashii isaga la dhalatay ama isaga walaalkii inuu qabo gabar Jamaican ah ama walaashii uu qabo nin Jamaican ah. Ninka Jamaicaanka ah maanta Soomaalidu meelo kale cunsuriyadda ka raadiyaan, laakiin markii aad baarto dunidaa intaa la eg Soomaali wax ka cunsuriyeysan inay jiraan malayn maysid, ma u malaynaysid. War nin Soomaaliyeed oo kugu ab iyo isir ah oo kugu degaan oo kugu dhiig oo kugu Soomaaliya, markaa maanta magac ku caaydo oo aad tiraahdo gabooyaa tahay. Hadda fiiri, Nadiir Nayruus baa gabooya waxaa looga dhigay cay. Heer gabadhii waxaa la gaarsiinta soo fariista ay tiraahdo, war haada anigu ciidagala ah. Soomaalida dhib badana. Heer waxaa la gaarsiiyey gabadha nuxnuxdu hadda ma bilaaban, mar horey ahayd, mar hore ayay arrintan socotay. Heer waxaa la gaarsiiyey gabadha masaakiinta ah ee marwada ah ee reerkeeda dhaqanaysa ee ninkeeda baariga u ah ee qoyska quruxda badan ee halkaa ka soo jeeda in inta halkaa lasoo fariisiiyey ay tiraahdo, anigu waxaan ahay reer Sheekh Isxaaq, boqortooyadii Soomaaliyeed, ciidagalaan ah. Gabadhii baa waxaa la gaarsiiyey heer ay abtirsato la gaarsiiyey. Bal qofka intaa gabadha masaakiinta a gaarsiinayo danta isaga iyo faa'iidada kasoo gelaysa ma isweydiiyey? Ma isweydiiyey? Waay walla isma aanu weydiin. Hadduu isweydiin lahaa faa'iidada kasoo gelayso iyo khasaaraha kasoo gelay hadduu ogaan lahaa, saa kumaba uusan mashquuli lahaynba, kuma aanu mashquuli lahayn. War qoyskaas Soomaaliyeed ee quruxda badan ee maanta waxba aanan qof bani aadna ka hadlan, Caydiidna waxaan leeyahay baga raganimaa samaysay qaabka aad u soo hadashay Ee aad ugu soo jawaabtay qofka isagu doonayo in adiga iyo gabadha xaaskaaga dhexdiina uu ku abuuro tashwiish, qofka doonaya in nooca aad ugu soo jawaabto, waan kugu bogaadinaya, waan kugu bogaadinaya. Waayo, dad waxaa jira aan u dulqaadan karin hadallada meelaha ka soo dhacdhacaya, aan u dulqaadan karin baa jira, oo markiiba inta soo fariistaan aflagaa doonaya, caytamaya, qabiilkooda markiiba ku hadaaqaya, markiiba sidii sheegay, markiiba ku hadlaya baa jira. Laakiin sida saliimka ah ee quruxda badan aad ugu soo jawaabteen dadka iyagu doonaya dhexdiina inay mugdi ka abuuraan, horta waa idinku ammaanayaa, waana ku mahadsantihiin. Walow anigu aanan jeclaan lahaynba inaad ka soo hadashaan oo aad macnaha arrintaas iyo wax la mida aad ka soo hadashaan, walow anigu aanan jeclaan lahayn, haddana qaabka aad uga soo hadasheen waa qaab usluubaysan oo reer magaalaysan oo qofka caqliyadda uu saaxiibka ah uu dareemi karayo, isla markaasina hadduu yahay wax wax ku qaadanayo oo ku waane iyo wax qaadanayo. Soo waxa garateen maaha. Waxaan arkayay gabar kale oo ayadana dhahaysay Nadiira Nayruus aniga habaryarteeda oo walaashay iga weyn baa dhashay, iyaduna lahayd oo ayaan dhaweyto hadalkii ay soo hadashay lahayd, Gabooye waa dad annaga nagu dub ah, nagu dhiig ah. Intii aad arrin Gabooye ka duuli lahayd, gabdhihiina madowga sanka dhuudhiga oo jareerta oo halkaa sankoodu jooga, ama Yugandhiiska igu diinta aanan ahayn, ama Kenyaanka igu diinta aanan ahayn, kaca oo gabdhihiina ka soo furta. In gabadhii hadalkeedii markiiba la bedelay oo dadka qaarkood ay si qaldan u fahmeen. Fahamku meelo kale waa la geli karaa. Walow iyadiina mar labaad ay ka soo jawaabtay oo ay tiri anigu nooca uma aan jeedine, sidaasaan u hadlayay. Horta fahamkeennii baa noocaa noqdayba. Haddii qofku maanta Qur'aan uu akhriyo, waxun baa laga sheegaya. Qur'aan maanta hadduu kugu dul akhriyo qofku, dad baa wax ka sheegayo. Soo marka fahamkii baa noocaa iska noqday. War gabadha masaakiinta ee Soomaaliyeed iyo wiilkaas Soomaaliyeed ee lamaanaha ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala noloshooda mideeyey, ee owlaadda quruxda badan Alle kala siiyey, ee maanta gurigooda iyo qoyskooda ku faraxsan, maxaa tafaraaruq iyo mugdi loo gelinayaa? Faa'iidada naga soo gelaysaa maxay tahay? Maxaan ka faa'iideynaa gabadha iyo wiilkaa maanta hadday kala tegaan? Maxaa laga faa'iidayaa? Okay, maxaa ku jaban haddii Gabooye noqoto? Maxaa ku jaban Gabooye? Macayba, maceeba, ma dhulkaas soo dumaya haddii Gabooye la noqdo? Gabooye soo qabiil Soomaaliyeed oo la yaqaan oo maqrib iyo mashriq laga yaqaana ma aha. Maxaa keenayo in la yidhaahdo Gabooye qof lagu caayo ama qof lagu faquuqo ama qof lagu cunsuri? Maxaa keenayo? Caqliyaddii aawey? Dadka weliba baraha bulshada isticmaala ee la doonayay maanta in ay dhexdhexaad ka noqdaan ummadda Soomaaliyeed ay ka soo jeedaan, in dhexdhexaad ay ka noqdaan dadkii la doonayay, maanta inay dadkii isku dumiyaan oo dadkii isku duuliyaan, walaalayaal, ma wanaagsana. Waa ceeb, wax aada looga fiican yahay waaye. Wax qiimaha qofka bani aadamka ah ka qaadaya waxaasoo kale ma fiicna. Gabooyay noqotayba, maxaa dhacay oo dhib uu ku jiro? Maba aysan noqonba, maxaa dhib oo ku jira? Maxaa looga dhigayaa Gabooyena qabiil cadaabka lagu galaya? Maxaa looga dhigayaa qabiilka gabadha ay sheegatayna? Maxaa looga dhigaya qabiil janno lagu galayo oo gabadhan in janno laga soo ceersanaya? Maxaa looga dhigaya? Maxaa looga dhigaya? Masaan aragnaa gabdho Soomaaliyeed oo ku faana rag kale oo aan Soomaali ahayn, oo 24 saac baraha bulshada soo galo dha ninkayga waan jecelahay, saanu u jecelay, saana oon abtirkiisa iyo abkiisaba aan la aqoon. Ma kuwaa la yidhaahdo ninkaaga abtir usoo yeel? Maa la yidhahdo? Annaga maanta haddii aan abtirsano oo la yidhahdo hebel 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 la yidhahdo, waxaa laga yaaba qofku inuu qabiil ka mid a qabiilka Soomaaliyeed uu soo galo ama Soomaali uu ku abtirsado ama noocaa uu noqdo. Laakiin gabdhaheenna nimanka ajaanibta ay guursadaan, waxaa laga yaabaa in saddex aabba ka badan qofku aanu tirsan karinba. Qofku waxaa laga yaabaa markii horeba inuusan muslim ahayn oo laakiin gadaal ka soo muslimay. Wiil Soomaaliyeed waxaa arkaysaa gabar caddaana qaba, gabar kaloo madow ah qaba, oo abtirkeeda uusan garanayn. Dadkaa lama cunsuradeynaye, ilaa ninka qaba waa nin ajnabi, lama cunsuradeynayo. Laakiin ninkan Soomaaliga ee kugu dhaqanka maanta oo dhan baa juqda lagu henaya. Markaasaa isla annagii waxaan ka cabanaynaa cunsuriyad baan ka cabanaynaa. Annaga dhexdeena midda taal ka hadli mayno, ka hadli mayno. Waxaa leeyahay Nadiira Nayruus waa gabar gabooyaa, waa gabar madhimaana, waa gabar sidan. Waayo hadday tahayna maxaa ku jaban? Hadday tahay maxaa adigu ceebta oga dhigaysaa? Maxaa cayda oga dhigaysaa? Okay, maba aysan noqonba oo maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Warnamayaho aan xisaabtano. Dadka annaga asayganaga ah adduun kale ka sheekeeyaan oo bartaan aan ka wada hadlayno, Allah ka sokow dadkii suurto geliyey waay. Annagana weli waxaan ka dhaqaaqi la'aan oo ka dhammaan la'aanahay heblaaye waa qabiil hebel, hebelna waa qabiil hebel.
Baan ka dhammaan la'an oo ka dhaqaaqi la'ana. War bilaahi calaykum, gabadha masaakiinta ah ay wiilkaa hala nabadgeliyo oo noloshooda quruxda badan yaan loo quusan. Waa is ognahay, dad baa jira aan noloshaa u quuri karin qofka. Dad waxaa jiro noloshaa qofka uu ku nool yahay aan u quuri karin. War dadka noloshooda yaan loo quuri waayine, dadku ha idinka noolaadaan, please. Dadku ha idinka noolaadaan, jacaylkooda ha idinka wataan, noloshoodana ha idinka wataan. Waay mugdi loo kala dhexgelinaya? Faa'iidada laga helaysa intay la egta ma isweydiin, isma aan weydiin. War nimaho, dadka aan ka xishoono, ha laga xishoodo. Waxaan aad ugu faraxsanahay dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii gabadhaas iyo wiilkaa garab istaagay oo gaashaanka u daruuray, isla markaasina u muujiyey dhiiranaan ah in ay garab ku siinayaan in noloshooda iyo jacaylkooda ay sii wataan. Maanta Nadiiro qof la garan waynayo ma aha, waa gabarh Soomaaliyeed. Ilmaha yaryarka maanta haddii la weydiiyo, la yidhaahdo Nadiira Nayruus ma taqaanaan, qof walbaba uu leeyahay waan garanayaa. Qof maanta qarsoomaysa ma aha. Soo marka wax badan sii fagfaagi maayo, inaan sii galgala ma doonaye. Waxaan ku soo koobayaa dadka dabka hurinayow, hurintaa dabku meel fog ma gaartee, dabka aan ka dibina qoyskaana hanaga noolaadaan oo qoys noloshooda wata hanaga noqdaan. Aad baana u mahadsantihiin. Waa xanaaqayo, meel fog bay ila tagtay. Haddii wax qaldan ku hadlay, iga raali noqda. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey, ugumana aan talagelin, laakiin qiirada aan ka qiirooday wallahi wiilkaa qaabku usoo jawaabay ayaa macnaha heerka ay gaarsiisay. Intaan muuqaal kala mid dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Mar kale waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.